Xidhnow Badda Cas 24 TV.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Diinteen islaamku waxyaabaha maalan cudurrada iyo lagu talinaya inay yani ka yihiin badbaado waxaa ka mid ah in nadaafadda lagu dadaalo oo wejiga la dhaqdo oo gacmaha la iska dhaqo. Diinteennu waa dahaaradaas meel weyn ayay uga taallaayo. Nabigu wuxuu yiri sal alla alay wasalam: "Adduhuuru shadru liimaan", nadaafaddu waa iimaanka barkii. Yani waxaa la gaarsiiyey meeshaas ayadaa inay saasay tahay. Qur'aankuna markuu weysada Ilaahayna amray inaan salaadaha u weysaysano, wuxuu yidhi: "Waxa saasa idiin amray ma aha in idinka laydinku dhibaayo inaad biyahaas iyo wax ku saabsan, walaakin yuriidu liyudahirakum", Ilahay wuxuu rabaa inuu idin nadiifiyo oo nadiif aad ahaataan. Marka taasna waa muhiim, nadaafadda in lagu dadaalo. Midda kale, waxaa jira arrimahan ah kala fogaanshaha iyo dadka si ayna cudurka isugu gudbinin in loo baahan yahay in la kala fogaado. Taasna waxaa u daliila Camr ibnu Caas radi Allahu canhu, waa ra'yi uu soo jeeday xilli uu daacuun aad u weyn uu dhacay, oo uu ku yidhi: "Buuraha iyo salkooda geedaha meelahaas u kala cararo, dadka hala kala fogeeyo." Sidii markii la yeelayna cudurkii waa laga badbaaday. Marka waqtigaas hore ayay dadkeena cabqariyiinta ahaa ku talinayeen waxyaabaha markay dhibaatooyinka dhacaan dadka yani lagu badbaadiyo. Diinteennu waxay usoo degteen waxba ka mid ahba inay nafta ilaaliso, xifdu nafsi ayaa la yihahdaa. Marka wax kasta oo nafta ilaalinaya, caafimaadkeeda uu ku jiro, diinteennu inay la qaato ayayna amraysaa. Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa asna waxaa ka sugnaatay nin inuu u yimid oo hashiisii asagoo aan soo xirin ama soo dabrin inuu masaajidka bannaanka uu uga yimid. Markuu weydiiyey nabiguna uu yidhi: "Bannaankan uga imid oo Ilaahay baan soo tala saartay." Nabigu uu ku yidhi: "Icqal naaqataka watawakal cala Allah", hashaadana soo dabro, Ilaahayna tala saaro. Marka tala saarashada Ilaahayna way jirtaa, asbaabtii arrintaas xaqiijin lahaydna waa la iska rabaa, oo Ilaahay asbaabo ayaa wuxuu ku xaqiijiyaa waxyaabaha dadka ay u baahan yihiin. Asxaabtii haddaynu fiirino iyo qadarta sida yani ay ayagoo aaminsan haddana asbaabta ula imaan jireen. Xilligii Sayidina Cumar radi Allahu canhu, amiir almuminiinka uu ahaa, markuu Shaam daacuun uu ka dhacay, ayaa ninkii muslimiinta markaa hogaanka u ahaa oo Shaam joogay, Abu Cubayda Caamir bin Jaraax, yaa wuxuu ku yidhi: "Meesha yani ka fogow oo kasoo carara, dhinac uga baxa." Markaas wuxuu ku yidhi: "Qadarta Ilaahay miyaan ka baxsanaynaa?" Markaas Sayid Cumar wuxuu yidhi: "Haddii qof kale arrintaas uu dhihi lahaa waan garaaci lahaa, laakiin adigu maadaama nin oday aad tahay, nafiru min qadar Illaahi ilaa qadar Illaahi, qadarta Ilahay baan ka cararaynaa, qadarta Ilaahay ayaan u cararaynaa." Marka asbaabta in la yimaado waa diin. Sidaas marka ummadda waxaan ugu baaqaynaa inay u hoggaansamaan talooyinka ay soo jeedinayaan howlwadeennada caafimaadka oo ka shaqaynaya dadku sida ay u badbaadi lahaayeen. Ilaahay ayaa badbaadahaye, Ilaahayna la tala saarto lana baryo, asbaabtii lagu badbaadi lahaana lala yimaado. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.